Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marna. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimada kale ee Bala, Marjaavaan, Pagalpanti ayaa ugu dambeyntii si rasmiya tiyaatarada uga degeen, waxayna shabakada Box Office India soo daabacday lacagtooda rasmiga oo la fariisiyey iyo xogta dhammaystirna aflaantan. Markii aan ku bilaabno filimka Bala ee dabcan hogaamiye ka yahay Ayushmann Khurrana, mashruucan wuxuu noqday super hit ayuu noqday kadib markii uu soo xareeyay 111 karoor. Filimkan Ayushmann Khurrana uu ku matalaya bidaarlaha waxaa u suura gashay macaash xad dhaaf in laga helo kadib markii ganacsi heer sare uu sameeyey toddobaadkiisii koowaad, kadibna culeys xoogan ayuu la kulmay maadaama aflaan kala duwan ee tiyaatarada soo koreen. Si kastaba ay ahaatee, shanta toddobaad uu tiyaatarada saarnaa filimkan waxaa laga dhaxlay inuu noqdo super hit weyn. Sidoo kale wuxuu noqday filimka 14aad ee sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeyo, wuxuuna ka lacag badiyey filimada waaweyn ay ka mid yihiin De De Pyaar De Ajay Devgan hogaamiye ka ahay iyo Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut hogaamiye ka ahayd. Haddaba shanta toddobaad oo tiyaatarada saarnaa filimka Bala iyo toddobaad kasta lacagta rasmiga uu soo xareeyay haddaan idin la wadaagno, toddobaadka koowaad wuxuu keenay 69.22 karoor, toddobaadka labaad wuxuu keenay 25.84 karoor, toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 10.05 karoor, toddobaadka afraad wuxuu keenay 4.73 karoor, toddobaadka shanaad wuxuu keenay filimkan 82 lakh. Sidoo kale toddobaadka lixaad oo gaabis uu yahay, sidoo kalena masrax uu ka degan, wuxuu keenay 20 lakh. Waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Bala inuu soo xareeyay 110.86 karoor ama 111 karoor ayuu si rasmiya tiyaatarada uga degay, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Dhinaca kale, filimka Marjaavaan ee hogaamiye ka ahaa Sidharth Malhotra, sidoo kale Ritesh Deshmukhna uu laadar ka ahay, ayaa gebi ahaanba tiyaatarada filimkan isaga degay. Mashruucan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 45.58 karoor, 46 karoor ayuu ka gaabiyey, waxaana laga rabay inuu gaaro 50 karoor si uu u noqdo filim guuleystay. Haatan Box Office India waxay ku dhawaaqday filimka Marjaavaan uu noqday mashruuc guuldaraystay oo below average ah, xitaa average wuu noqon waaye, sababta wuxuu lumiyey lacagtiisa 10 ilaa 20%. Filimkan wuxuu aan ku celiyay, filimkan wuxuu u garguuran waayey ama uu gaari waayey 50 karoor oo ahayd bartii uu ku badbaadin lahay. Cilada ugu weyn qabsatan waxay tahay filimkan toddobaadkiisa koowaad keliya uu gadmay, kadib toddobaadka saddexaad iyo toddobaadka afraadna hoos u dhac waali ayuu sameeyey. Haddaba filimka Marjaavaan flop ma uusan noqonin, wuu ka ron yahay, waa below average, laakiin sidaas tahay wuxuu ku jiraa categoryga ama qaanada waxaa lagu daray aflaanta guuldareysteen, maadaama 10 ilaa 20% lacagtiisa uu lumiyey. Haddii aan xasuusino, filimka Marjaavaan toddobaadka koowaad wuxuu keenay 37.15 karoor, toddobaadka labaad wuxuu keenay 7.24 karoor, wuxuuna sameeyey hoos u dhac waali ah. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 1.57 karoor, toddobaadka afraad wuxuu keenay 12.25 lakh, toddobaadka shanaadna wuxuu keenay 75 lakh. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan cimri ahaantiisa inuu ku istaagay 45.58 karoor. Waan ka xunnahay marka wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, filimkiisa wuu dadaalay oo dabcan waa lagu ammaani doonaa bandhigiisii ganacsiga uu sameeyey, laakiin wuu badbaadi waayey oo wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay. Ugu dambeyntii, filimada masraxa isaga degan updatekeedin ka siinin waxaa ka mid ah filimka weyn ee Pagalpanti ee shactirada badnaay, asigana bishii November soo baxay. Filimkan John Abraham, Anil Kapoor, Arshad Warsi ayaal kale hogaamiyaalka ahayn, gebi ahaanba tiyaatarada uu isaga degay, wuxuuna noqday flop aad iyo aad u weyn, weliba waa disaster ama filim burburay, maadaama cimri ahaantiisa uu ku istaagay 33.41 karoor. Filimka lagu magacaabo Pagalpanti toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 28.59 karoor, toddobaadka labaad wuxuu keenay 4.62 karoor, hoos u dhac waali ayuu sameeyey. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 18 lakh, toddobaadka afraad wuxuu keenay 2 lakh ayuu keenay, sidaas ayuuna masraxa kaga degay, 33.41 karoor ayuu ku istaagay. Pagalpanti darajada flopka ugu weyn waxaa kala wareegaya filimka Panipat oo dabcan ganacsi ahaan ka hooseyn doona, laakiin waxay ka dhigan tahay John Abraham iyo kooxdiisa filimkoodii waa burburay oo disaster ayuu noqday. Keliya waxaa kasii xumaan doona filimka Panipat oo weli tiyaatarada baaqi ku ah, asigana ka degi doono, oo Arjun Kapoor hogaamiye ka yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan warbixin idinka siina filimka Mardaani 2 ee Rani Mukerji hogaamiye ka tahay. Mashruuca maalmaha shaqada si adag ayuu isku celinayaa. Keliya dabcan talaadadiisii koowaad wuxuu sameeyey 5% hoos u dhac ayuu sameeyey, wuxuuna soo xaray 2.65 karoor, ayadoo dabcan Isniintiina uu keenay 2.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan fariintiisa aadka loo amaanay muddo 5 maalmood inuu soo xaray 23.50 karoor. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 28 karoor. Hubanti ahaana filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay, laakiin si uu hit dhammaystiran u noqdo oo macaash looga helo waa in jimcadiisa labaad uu isceliya. Sina way ku adkaan doontaa maadaama filimka Dabangg 3 uu tiyaatarada la wareegi doono. Sidoo kaleeta filimka Jumanji: The Next Level ee Hollywoodka The Rock hogaamiye ka yahay, asigana dabcan wuxuu sameynayaa ganacsi wanaagsan. Mashruucan waxaa u suura gashay talaadadiisa koowaad inuu keeno 2.50 karoor. Filimkana haatan wuxuu soo xaray ilaa iminka 29.50 karoor ayuu keenay. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 33 karoor ilaa 34 karoor inta u dhexeyso. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mid guuleysto oo dabcan waxay u badan tahay 40 karoor inuu gaari doono, inkastoo dabcan toddobaadkiisa labaad tiyaatara uusan heli doonin maadaama Dabangg 3 uu tiyaatarada la wareegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana xog idinka siina filimka Dabangg 3 ee megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay. Kaliya daawashadiis waxaa ka harsan muddo 2 maalmood oo 20-ka bishan ama Jimcada ayuu masraxa la wareegi Doonaa waxaan idin siinaynaa update walba oo ku aadan xaaladda filimkan. Warbixinta kuwaad idin siinayna waxay tahay, waxaa lasoo daawacayaa qiyaas ahaan filimka Dabangg 3 tiyaatarada la saari doono, filimkan waqtiga uu soconayo, maalinta koowaad ganacsiga laga filayo iyo sidoo kaleeta sheekooyin kaloo xiiso badan. Filimka Dabangg 3 waxaa shaaca laga qaaday in la saari doono 5400 oo tiyaatar, dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawanayo mashruucan, sababtoo af Hindi kaliya laguma daawan doono, af Tamiil, af Telugu, af Kannada lagu daawan doonaa oo Koonfur Hindiya laga daawanaya. Sidaa darteed 5400 oo tiyaatar ayaa la saari doonaa markay ugu yartahay. Qaybta af Hindiga lagu daawanayo oo keliya Dabangg waxaa la saari doonaa 4000 ilaa 4500 oo tiyaatar. Sidoo kaleeta filimkan xiisaha badan waxaa shaaca laga qaaday in Khamiista laga daawan doono United Arab Emirates. Waxay ka dhigan tahay marka dadka Khaliijka ama Gulf ku nool hal maalin inay ka hormari doonaan daawashada Dabangg 3 dadka gudaha Hindiya ku nool, waana arrin kaleeto xiiso badan. Filimkan waxaa la siiyey shahaada ahaan waxaa loo yaqaana US certificate, ka dhigan tahay qof kasta oo da'diisa 12 sano ka weyn tahay filimkan inuu daawan karo. Qofkii da'diisa 12 sano ka hooseysan haddii uu Dabangg 3 tiyaatar ka daawanayo, waa inuu qof mas-uul la socdaa. Dabangg 3 waqti ahaan wuxuu soconayaa 155 daqiiqo ama 2 saac 35 daqiiqo ayuu filimkan soconaya, Salman Khan hogaamiye ka yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimka Dabangg 3 maalin koowaad in laga filan doono inuu keeni doono 35 karoor ilaa 40 karoor intuu u dhexeyso. Wuxuuna noqon doonaa film ay Bollywood ka sameeyeen midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay fasax la'aan, asagoo jebin doona rikoorka oo dabcan maalinkiisii koowaad keenay 34 karoor fasax la'aan, waana mashruucii Ranbir Kapoor hogaamiye ka ahay oo 2018 la daawaday. Sheekooyinka Dabangg 3 intaas kuma eg. Filimkan waxaa saaran haatan culays xoogan oo ku aadan qolyaha mashruucan iska qaladaadka ay galayaan. Markii hore ballanka wuxuu ahaa filimka Dabangg 3 in dabcan laga bilaabo Arbacada ilaa iyo Khamiista filimkan tigidhkiisa si full ee loo iibsado horumaris ahaan, laakiin maanta midaas maysan dhicin. Dib u dhaca ku imaaday caawa fiidkii ayaana la sameeyey waxaa la dhaho full advance bookingka, ama dabcan daaha laga qaado qof kasta inuu daawan karo. Waa qalad kale oo ay galeen kooxda filimka Dabangg iskale. Markii hore waxay ahayd in Axaddii tigidhka ay open ka dhigaan, ma aysan ka dhigin. Waqtigii oo sii dhammaa rabo iyadoo Arbaca la joogo, haddana Arbacada lama fasaxin oo gelinka dambe ayaa la fasaxay. Waxay ka dhigan tahay marka tanka Dabangg 3 in tigidhkiisa horumariska si waali loo iibsanin, sidoo kale lama ka mid noqon doono aflaanta lacagaha ugu badan laga helo ee tigidhka horumaris ahaan loo iibsado. Qaladkaasna qolyaha filimkana iska leh, lamana yaqaana sababtay dib ugu dhigayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan dabagal ku haynaa macluumaadka filimka Dabangg 3, maadaama filimkan shabakadaha iyo baraha bulshada aflaanta Hindiga looga hadla asiga uu haysto. Haddaba haatan waxaa la ogaaday sirta ka dambeeya sababta filimka Dabangg 3 dib loogu dhigay in tigidhkiisa horumaris ahaan la iibsado, ama dabcan xilli hore loo bilaabi waayo tigidhkiisa in la iibsado. Culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa in mega star Salman Khan iyo qolyaha tiyaatarada iskale ay ismari la'yihiin. Salman Khan wuxuu doonayaa 2 toddobaad oo dhammaystiran in la siiyo tiyaatarada single screens oo keligiis uu calaameysto. Sidoo kalena wuxuu doonayaa toddobaadka labaad tiyaatarada multiplexka 50% asaga in la siiyo. Salman Khan tilaabadan wuxuu u qaadayaa asigoo ka fikiraya in Jimcada dambe ama 27 December tiyaatarada uu soo kori doono Akshay Kumar filimkiisa Good News. Marka wuxuu rabaa in tiyaatarada single screenska Dabangg 3 aan loogu imaanin, halka multiplexkana uu rabo inuu Akshay la qaybsado oo 50% keliya Akshay u rabo. Qolyaha tiyaatarada iska leh Salman Khan dalabkiisa way aqbaleen, maadaama Dabangg 3 uu yahay filim weyn oo taxana oo aad iyo aad loo sugayo. Laakiin qolyaha tiyaatarada iska leh ayagana waxay la imaadeen shuruud oo waxay dhaheen: "Salman Khan, waa ogolnahay shardigaaga, adigana filimkaagana tus aan daawano. Haddii aan ku qanacno dalabaadka awadato ku oofin doonaa." Laakiin Salman Khan wuu ku gacan seer, wuxuuna yidhahday: "Dabangg 3 idinma tusayo ee Jimcada keliya tiyaatarka laga daawanaya." Taasi waxay keentay marka qolyaha tiyaatarada iska leh inay shaki geliyaan sheekada filimka ama tayada Dabangg 3, marba haddii ninkii iska lahaa filimka uu ku dhiiran waa inuu dhaho: "Filimka ila daawada, waa kanka, kadib tiyaataradiina isiiya." Sidaa darteed qolyaha tiyaatarada iska leh Salman Khan ma aamini karaa markii loo fiiriyo labadiisa filin ee ugu dambeeyay, Race 3 iyo Bharat, in la siiyey tiyaataradii ugu badnaay, haddana sheeko ahaan labadaas film ay aad iyo aad u liiteen, heerkii laga filayan ay gaari waayeen oo qolyaha tiyaatarada iskale khasaare ay la kulmeen. Sidaa darteed ismari waay ka dhex taagan Salman Khan qolyaha tiyaatarada iskale ayaa sabab u noqotay in Dabangg 3 tigidhkiisa horumariska Axaddii la bilaabi waayo, ilaa Arbacadan albaabada loo furi waayo oo caawa gelinka dambe keliya la fasaxay. Marka Salman Khan waxaa leeyahay madax adeegiisa waxay ka dhigan tahay filimka Dabangg 3 in lacago badan ay ka lumi doonto. Waxaa tusaale loo soo qaatay shirkadda Hindiya ugu weyn ee loo yaqaan Yash Raj Films ayaa tanaasul sameeyeen markii ay qoryaha tiyaatarada la gorgortamayay, sababtoo filimka ugu dambeeyay ee shirkadda YRF iska lahayd waa mashruuca lagu magacaabo Waa. Waxay aqbaleen shirkadaas inay filimka Waa qiimaha tigidhka hoos u dhigaan markii ay qolyaha tiyaatarada iskale ku doodaan oo ay dhaheen: "Sanadkii hore khasaarana geliseen kadib markii filimkii Thugs of Hindustan lacag waali ee tigidhka lagu iibsaday, annagana lacag waali idinkaga gadanay."
Khasaaraan la kulanay ee Yash Raj Films waxaa samaysiin filimka waa qiimihiis tigidhka hoos u dhiga, wayna aqbaleen. Marka waxaa laleeyahay Salman Khan asigana waxay ahayd inuu dabcan tanaasul sameeyo, maadaama labadiisa filim ugu dambeeyeen fashilmeen ama heerkii laga filaya gaari wayn. Markaan waxay ahayd tanaasul badan inuu sameeyo, laakiin Khankan wuxuu leeyahay anigaa Bollywoodka ugu awood badan, sida aniga aan raba in la ii sameeyo waayo. Taasina waxay sababta haatan marka in tigidhka Dabangg 3 horumariskiis si weyn loo iibsan waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana idinla wadaagna Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen 18-kii December sanadii 2015 waa maalintii Shah Rukh Khan dabcan uu guuldaro la kulmay, sidoo kaleetana uu garaacay Ranveer Singh. Waxaa isku dhaceen filmadii Bajirao Mastani iyo Dilwale, waxaana guusha qaatay filimka Bajirao Mastani. Filimka Bajirao Mastani markii aan filin waxaa la saaray 2700 oo tiyaatar ayaa la saaray. Maalin koowaadna wuxuu keenay 12.30 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 45.34 karoor. Toddobaadka koowaadna wuxuu keenay 84.36 karoor ayuu keenay. Cimri ahaantiisa Bajirao Mastani wuxuu soo xaray 183.75 karoor. Filimkan Deepika Padukone iyo Priyanka Chopra ku jireen wuxuu noqday hit ayuu noqday, mashruuc macaash laga helay, maadaama qolyaha cajaladaha qaybaan ay ka heleen 85.43 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 18,751,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 183 karoor filimka Bajirao Mastani 4 sano kadib waxay u dhigmataa 187 karoor. Haddii aan fiirno filimkii Dilwale ee Shah Rukh Khan ku weheliyeen Kajol, Varun Dhawan, Kriti Sanon, asigana dabcan wuxuu soo baxay 18-kii December sanadii 2015. Waxaa la saaray 3150 tiyaatar. Sidoo kale maalinta koowaad wuxuu keenay 20.37 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 63.28 karoor. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 95.37 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka tiyaatarada ugu badan maalinka koowaad, saddexda maalmood ugu horeysa iyo toddobaadka koowaad intaasba filimka Dilwale hogaanka hay, laakiin kadib waxaa ka guuleystay Bajirao Mastani, maadaama Dilwale cimri ahaantiisa uu keenay 139.97 karoor. Wuxuu noqday filim semi hit eh ama mashruuc guuleysta ayuu noqday filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 71.20 karoor. Filimka Dilwale waxaa tigid u goosteen 15,378,000 oo qofood. Lacagtii 139 karoor uu soo xaray filimka Dilwale muddo 4 sano kadib waxay u dhigmataa 153 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 18-kii December sanadii 1998-dii waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka weynka ah, waa mashruuca lagu magacaabo Nasiib ee Govinda ku xarakeeyey, sidoo kale Mamta Kulkarni ee kula jirtay. Filimka Nasiib ee jaceylka qalbiga taabanaya wuxuu noqday gebi ahaantiis mashruuc burburay oo disaster ayuu noqday kadib markii uu soo xaray 1.49 karoor, waxaana lagu qarash garay 2.75 karoor. Nasiib qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 61 lakh oo keliya ayay ka heleen. Sidoo kale filimka Nasiib waxaa tigid u goosteen 1,321,000 oo qofood. Filimka Nasiib lacagtii 1.49 karoor uu muddo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 13 karoor ay u dhigmataa. Waxaa macquul in isweydiiyo filimka Nasiib oo heesihiisa classic yihiin, sheekadiis aad u wanaagsan tahay, Govinda iyo sidoo kale Mamta Kulkarni ay ka baxsadeen, maxaa sababa filimkan flop inuu noqdo? Sababta ugu weyn waxay tahay filimkan flop u noqday waa mashruuc soo daahay. Nasiib waxaa la sameeyey 96-dii ayaa la sameeyey, 98-diina wuu soo baxay. Wuxuu ahaa filim 2 sano meel iska yaalay oo aan xayeysiin loo sameynin, hadalhayn badan ximbaarsaneen, qolyaha iska lahaa filimkan sabab u ahayn Nasiibkii aad iyo aad ku wanaagsanay gebi ahaantiis inuu burburo. Sidaas ula socdo daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.